Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. 17-kii bishan May ayuu soo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran uga socday Muqdisho. Nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wuxuu ahaa in la isla aqbalay wax ka beddelkii ansixintii uu baarlamaanka ku sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, iyo sidoo kale in la hirgeliyo cutubka afaraad iyadoo wax ka bedel lagu sameynayo sharciyadaha qaar, kadibna la dhisayo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhaliilay qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Isla bishan May sanadkii hore ayay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran gaareen heshiiska doorashada. Podcastigan waxaan ku falanqeynaynaa geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya 2 sano kadib. Waxaa marti igu ah Farxaan Isxaaq Yuusuf oo agaasimo ku-xigeenka Somali Public Agenda. Kusoo dhawow Farxaan mar kale Maamul Wanaag Podcast.
Aad baad umahadsan tahay, Mahad.
Farxaan, waxaa rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, maxaad ku qiimeyn lahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkii muddada la sugaayay ee dhowaan kusoo gabagaboobay Muqdisho oo ay u dhexeeyey xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, inkastoo aanay Puntland muddo ka mid ahayn?
Waa mahadsantahay, Mahad. Saa sheegtay, horta haddaan dib u celino xasuusta dadkan dhegeysanaya, dhegeystayaasheena, kulankan watashiga Golaha Watashiga Qaran madaxweynaha ayaa ugu baaqay muddo sii horeysay berye ah in la isku yimaado magaalada Muqdisho. Kadibna duruufo dhinacyadii ka qaybgeli lahay ka yimid ayaa maarata dib loogu dhigay. Kulankaasna xilli muhiim ah ayaa la sugayey kusoo beegmay oo jirto maaragtay hadalhaynta ah doorashooyinkii maamul goboleedyadii, maadaama waqtigii loogu talagalay doorashooyinkii degmooyinka la qorsheeyey bishii Juun inay qabsoonto maaragtay ay naga dhiman tahay beryo ayuu kusoo beegmayey, oo la rabay bal xaggee, maadaama waqtigii doorashadii golaha deegaanka aan la qabanin, Novemberna ay ahayd in la qabto golayaasha, la qabto doorashadii maamul goboleedka haddii ahayd baarlamaanka, madaxtooyadii, aysan maaragtay jirin qorshe cad oo maaragtay laga leeyahay ama banaanka yaalla ama siyaasiyiinta iyo qoysiis ay ka hadlaan ay ahayd inay ka hadlaan iska hadlin. Aad baa loo sugaayey dabcan. Waxaana sugaayay oo dhegta u taagayay waxay ahayd dadka arrimahaas daneeya iyo dadweynaha guud ee Soomaaliyeed oo maaragtay jooga deegaanadaas kala duwan oo arrintu saameynayso. Kulanka marka xaaladda noocaasa ayuu ku qabsoomay, iyo iyadoo Puntland ay ka maqan tahay shirkan iyo khilaaf u dhexeysa ayada iyo dowladda dhexe. Marka mid horta muhiim u ahay kulanka inuu qabsoomo in ay jirto iyadoo dabcan waxaa kaloo muhiim inaan sheegno inay jirto iyadana waa maaragtay sheekooyin sheegayay, inkastoo la xaqiijinin, waa hadallo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ku dhex maray Dubai ay jirtay oo maaragtay Imaaraadka ay ka shaqeynayeen. Dadka qaarkoodna ku fasirayeen in afartii wada joogtay markii hore ee federaalka ay sii kala baxayaan, iyadoo ay jirtay sidoo kale in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ruuxeedana oo ma laga yaabo in dhinacyada kale ay jiitaan oo arrimahaas dhamaa jirtay oo ay kusoo hartaba madashii qaranba madaxweynaha iyo maaragtay laba maamul goboleed iyo Gobolka Banaadir.
iyo gobolka Banaadir.
Marka xaaladda noocaas ayuu kusoo beegmay. Marka waxaad u moodaaba inuu yahay horta qiimo oo wuxuu leeyahay iska symbolic oo midnimo Muujiyo in intii wada joogtay weli wada joogaan oo intii maqneed keliya, halkii maamul goboleed keliya uu maqan yahay.
inuu muujiyo unity.
Horta qiimahaas symboliga ah ayuu maaragtay muujinayay oo sumad waxay ahayd mataqaanaa muujinaysa midnimo ayay ahayd. Xaalad khilaaf maarata laga cabsanayay inuu maarata sii xoogeysto oo maadaama ay soo dhowaatay arrintii ku adkeyd oo laisku qaban lahay doorashooyinkii, arrintaasoo horta kusoo beegmay. Muddana wuu socday oo mataqaanaa waxaa la is dhihi karaa maalmihii hore uu soco jiray ka badan, haddaana khaldanayn, ayuu socday. Waxa laga filanayay waxaan ahayna way ka soo baxeen. Arrinta ugu muhiimsan oo dadka dheh u taagan waxay ahayd waxa siyaasiyiinta meesha iskugu timid ay ka dhihi doonaan bal arrimihii doorashooyinka. Marka maadaama muddo dheer la sugaayey, siyaasiyiintu mataqaanaa qaarkood la sugaayey, lagana hadlin maarata arrimihii doorashooyinka ama laysku fahmi waayey, waxaa muuqata in maaragtay si khilaafkii laga cabsanaya dadka inay arkaan ama u muuqda si meesha looga qariyo in bal shirkii inuusan noqon mid inta la isku yimid lagu kala tegey uuna wax soo saaro. Marka waxa la soo saaray waxay ka fog yihiin filashadii dadka oo ahayd in go'aamo muhiima laga gaaro Arrimaha doorashooyinka.
Gaar ahaan in jawaab loo helo.
Jawaab loo helo, wax macni qorshe maab la helo.
Dowlad goboleedyada sida loo maareynayo doorashadooda, intooda badan oo waqtigii ka dhammaanayo.
doorashooyinkii Waa runta, dad siyaasiyiina xataa waxaa laga yaabaa isku sharaxi lahaay ama maaragtay rabitaankoodii aan weli muujin iyo kuwo kaloo rababa. Dabcan Koonfur Galbeed aan ognahay maarata dad siyaasiyiin qaarkood inay rabeen inay musharaxiin ka yihiin stateka, laakiin maarata madaxweynaha dhowr jeer maarata ula kulmayo arrintaas uu maaragtay hakiyey. Dabcan siduu ku hakiyey maaragtay waa arrin kale, laakiin uu hakiyey. Marka waxaa la sugaya bal qorshe maaragtay inuu ka soo baxo maaragtay guud, mabaadi guud oo doorashooyinka maxaa laga sameynaa, ma waxaa la qabanaa, ma la mudaynaa doorashooyinka, ma waxaa leeyahay xilli kalaa la qabanaa doorashooyinka stateska iyo degmooyinka, ma waxaa leeyahay maadaama waqtigii la gaaray 2024 bishii November ee naga xigto dhowr bilood oo keliya oo kooban, yacni doorasho dadban ayaa la aadi doonaa. Dabcan taas oo ayadana saameyn kale kulahaan doonto qorshihii madaxweynaha ee ahayd in la qabana doorasho qof iyo cod ah laga qabanayo waddanka, iyadoo aan ognahay oo degmo kasoo bilaabanaysa.
oo degmo kasoo
Marka markii hore timelineki la sheegay, hadda waaba joognaaba midii koowaad waa soo dhaaf, midii koowaad waan joognaa.
30kii Juun.
Waan joognaaba. Novemberna waxba nagama xigaan. Ayadana maaragtay ayaduusan jirin wax qorshe ah iyo heshiis ah oo arrintii Haal guddiga doorashada dhisnayn.
oo xitaa guddigii doorashada dhisnay.
Marka arrimahaas ayaa jirta. Marka waxaan dhihi karnaa hal arrin uunbuu leeyahay keliya, in mataqaanaa midnimo la muujiyo ay ku iyadoona dabcan khilaaf uu jiro mataqaanaa, maadaama aan laga heshiinin arrimihii ugu waaweyneed ee doorashooyinka, in ay muujiyaan mataqaana inay weli wada jiraan, inay muujiyeen, laakiin aan weli heshiis la gaarin arrimihii muhiimka ahayd ee doorashooyinka. Marka filashadii laga filinayay waxba mataqaanaa kama uusan qabanin oo ahayd doorashooyinka.
Farxaano, arrimaha oo cakirnaanta keenaya waxa waaye in la isku dabray doorashooyinkii oo dhan, oo markii hore waxay ahayd dowlad goboleedyada inay doorashooyinkooda si loo nidaamin jiray, dowladda federaalkana si loo nidaamin jiray, oo hay-adda doorashooyinka ka shaqeynaysay, guddiga madaxa bannaan, waajibaadkiisa wuxuu ahaa inuu doorashada federaalka ka shaqeeyo. Marka heshiiskii madasha ee 27kii May sanadkii hore iyo hadda oo aasaas u noqday wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, intaba waxay sheegayaan in oo hal guddi doorasho uu nidaamin doono doorashooyinka oo dhan. Madaxweynahan aada ugu soo celceliya hadda in doorasho dadban dambe aan loo laaba doonin, dalkana uu doorasho toose aadi doono, doorashadaasna ay ka bilaaban doonto heer degmo. Aragtidaas marka madaxweynaha waxaa moodaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wadatashiga qaran inaanay ku qanacsanayn, oo marka la yidhaahdo guddi doorasho oo federaalka ah oo soo magacaabay xukuumadda dabcan magacaabaysa hadda ayaa maamuli doono doorashada degmada stateka ku taalla iyo doorashada dowlad goboleedka, midda baarlamaaniga iyo midda madaxweynahaba. Waxaa laga yaaba ayagii la fadhiyey madasha qaarkood inaanay aragtidaas la qabin. Siyaasiyiin badan oo mucaaradana way maaragtay kasoo horjeedaan oo aragti ka duwan ay qabaan. Marka in la isku dabro doorashooyinkaas, ma kula tahay inay tahay caqabad ay tahay in si gaara loo dul istaago?
Horta waa caqabad weynay leedahay arrintan. Dabcan waxaa laga yaabaa markii laga sheegayo afka way fududahay in la yihahdo doorasho ayaa Soomaaliya laga qabanaa, oo qof siyaasi uu markaas uu sheegayo, iyadoo maaragtay aan si fiican loo darsin, aysan ka imaanin maaragtay qorshe iyo daraase ay sameeyeen dad farsamo yaqaan ah aanan siyaasiyiin ahayn. Dabcan qofka siyaasiga indho wax ku eegaya markii laga fiiriyo mushkiladda iyo mushkiladda qofka farsamo yaqaanka ku eegaya way kala duwan yihiin. Marka madaxweynaha statementska uu sheegay ee qurxooneed ee ahayd doorasho in laga qabto waddanka dhammaantiis oo aan loo laaba doonin khibraddii hore ee qof maaragtay dhowr qofood oo kooban oo 300 iyo mataqaana tiro la eg qiyaastii, dabcan labada gol ah loola jeedo oo heer federaal ah, inay doortaan madaxweynihii, maaragtay in khibraddaas laga soo guuro oo maaragtay loo soo guuro dadku inay ayagu go'aamiyaan qofkay u talinayo, way fiican tahay. Laakiin hadda markaad fiirisid farsamo ahaan si u fulayso, waa dhib badan tahay in saddex heer doorashadii mataqaanaa muddo kooban lagu qabto oo dowlad mataqaanaa tira hal dowlad dhexa qabanaysa keligeed. Macnaha waxay u baahan tahay mid farsamo, mid maaliyadeed, waqti aad u fara badan, lacag fara badan.
Marka waxaa arrintaas ka bixi kara dowlad mataqaana dowlad dhisan oo markii horeba imkaaniyaadkii dhinacyada kala duwaneed u diyaarsanaayeen iyo kaabayaashoodii loogu talagalay u diyaarsan tahay ayaa qaban kara. Tusaale, haddii yidhaha laga qabto doorashooyin maaragtay, tusaale ahaan Galmudug oo kale, oo meelaha qaarkood la tegi karo oo maaragtay socodka iyo ka shaqayntuba ay fududahay, macnaha waxay u baahan tahay resource fara badan u baahan tahay. Marka waa arrin dhib badan waa in hal guddi oo doorasho oo dhammaan maaragtay saddexda heer ee maaragtay dowladda dhexe ka kooban tahay inuu ka qabto doorasho.
Arrinta farsamada waxaa kasii muhiimsan heshiis in lagu yahay, heshiis in lagu yahay.
Siyaasadeed. Siyaasadeed, sax.
Macnaha hadda waxaa muuqata sidaan sheegay, yacni stakeholderska kala duwanaa ileen doorashada si uu qofkan siyaasiga uga u galo waa inuu aaminsan yahay inuu ku guuleysan karo, in macnaha rajo uu ka qabo in tartankaas hadduu galo inuu libinta heli karo. Marka iyadoo la ogyahay in hadda waddankan diiwaangelin dadweyne ka jirin ama civic registration ama voter registration labadaba, sidaa sheegtay, maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo amni ahaan ay u baahan tahay diyaargarow badan, haddana markay doorashadii qaabkii u dhacaysa aan heshiis lagu sii ahayn oo dadkii qaar ay sulugsan yihiin, madaxweynahan hadda muddo xilidkiisa 2 sano ay ka dhiman tahay, markaa fiirisid yacni horumar intee la eg ayaa soo gaarnay hadda labadii sane ee lasoo dhaafay, labada sane ee soo socotana ilaa intee gaari karnaa?
Waa arrin fiican waaye. Horta midda arrin kasta ee Soomaaliya ka fulaysa waxaa gundhig u ah meesha ay ka tolmayso dhiishu waxay tahay heshiis siyaasadeed waaye. Si kasta ee qofka siyaasiga kursiga jooga u niidsan yahay, u niid wanaagsan yahay, wuxuu horeba u fiican tahay, dhinaca kalena ay kaga shakisan yihiin, haddii shaki bannaanka ugu jiro oo xooggii siyaasadeed ee arrintan saameynta ku lahay inay fusho ama inay fududeeyaan ama inay caqabadeeyaanba mataqaanaa, labaduba suurtagal ay tahay, aysan ogolayn, arrintii waxay noqonaysaa waxaan shaqaynaynin ama way adkaanaysaa in laga shaqaysiiyo. Marka arrinta ugu muhiimsan oo annaga aan hoos ka xariiqayn ayaa waxay tahay, yacni Soomaaliya dabcan hadda dowlad dhammaanteed wada maamusho ma jirto oo dhammaan dhulkeeda dhammaanteed maaragtay gacanta ku haysa oo awaamirteeda ay ka shaqaynayaan ma jiraan. Marka waxa ugu muhiimsan oo waxay tahay, haddii la rabo in tillaabooyin xagga siyaasadda horumarka laga sameeyo, ay tahay waa in darafyada siyaasadeed lagu qanciyaa arrintan, laga iibiyo, shakiga ay qabaan laga saaro, maaragtay kalsoonida la kasbado ayay horta dabcan talooyinkan u imaan doonaa yani arrimahaas. Marka taas horta haddaan la helin mataqaanaa rabitaan siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyada kala duwan ah, arrinta caqabaday noqonaysaa. Hadda xageen ka nimid, xageen u soconnaa? Dabcan marka labada muddadii 2 sano madaxweynaha xukuumaddan madaxweynaha Xasan Sheekh uu mataqaanaa madaxweynaha ka yahay ay joogtay 15 May 2022 iyo maanta oo joogno mataqaanaa May 2024 aan joogno, horumar fara badan oo la taaban karo, la dhihi karo doorashadii waa lagu samayn karaa maanta ma jirto. Hal arrin uun oo laisu khilaafsan yahay ayaa la sameeyey, dastuurkii wax laga bedelay, chapter 4 mataqaanaa arrimihii oo doorashooyinka taabanayana wax loo maaragtay wax looga qabtay oo ahay tiradii mataqaanaa xisbiyada doorashada geli, yani u ah eligible-ka inay u tartamaan, iyo maaragtay guddiga doorashada noocu noqonayo isagana, oo dabcan guddigii doorashada iyo guddiga xuduudaha in laysku dhafayo hal xaba laga dhigay ayaa la gaaray. Yani taasaa waxay tahay weli wax warqad ku qoran waa weli. Ilaa haddeerta waxaan joognaa hal tilaabo oo ah in ayada ruuxeedana uu khilaaf ka taagan yahay oo ah meesha ugu muhiimsan oo hadda laysku haysto.
Lagu ahayn ha.
Waxa laysku haystaba ah, yani dooda ugu muhiimsan oo hadda laysku haysto, issuega siyaasadeed ah maanta Soomaaliya waa taas. Saddex chapter oo kaloo mataqaanaa xuquuqdii iyo xuriyaadkii waxyaabihii kale ka hadlayay layskuma haysto. Waxa laysku haysto waa siyaasaddii, waana doorashadii mataqaanaa noocay noqonaysay, xisbiyadii noocay noqonayeen, tiradii noqonayeen. Waxaa laysku haystaa guddiga doorashada mataqaanaa noocuu noqonayay, ma centerka soo wada xulanaysa mase FMS-ka ama maamul goboleedyadu waxay ku yeelan doonaan awood ah inay tiro ayaga dabcan waxay dareemi karaan, laga yaabaa in ay waxba ka leeyihiin mataqaana doorashadii. Waxaa laga yaabaa inay kalsooni abuuri lahayd, inay mataqana waxba ugu jiraan. Marka arrintaas hadda xagga u soconaa. Marka hadda waxaan u soconnaa inaan taaganahay mataqaanaa ballantii doorashadii hore la sameeyo ahayd in Juun 30-keeda la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Inaanay suuragelin.
Inaanan la qabanba, la qaban karinba, aysan jirinba xataa oo aan hadda laga hadlaynin, taas laga hadli maayo. November mataqaan doorashadii state levelka inaan laga hadlaynin oo baarlamaankii, madaxweynihii. Marka maxaa laga yaaba? Marka waxaa laga yaaba marka arrintaas, maadaama siyaasiyiintii joogtay kuraasta FMS-ka ay rabaan inay sii joogaan, madaxweynihina uu rabo mataqaanaa in doorasho la qabto, waayo haddii doorasho la qabto ay ku yimaadaan dadban, maaragtay, waxay qiil waxay siinaysaa in la duro oo mataqaanaa wixii uu sheegayay ahayd ee qurxoone doorasho qof iyo cod laga qabto saddex heer.
Ama waa kasoo horjeesan karaa.
Laga soo horjeeha.
Maadaama ay mandate ka badan oo 4 ilaa 5 sano ay haystaan ay heli karaan.
mandate inay helaan. Marka yani macnaha waxaa Dilmaysa doodii ahayd doorasho qof iyo codaa la sameynaya, ballanqaadkii guud ee weyneyd.
Oo heer degmo kasoo bilaabanaysa.
heer degmo kasoo bilaabay. Marka taas waxay dilaysaa maaragtay ambitionkii madaxweynaha oo ahay mataqaanaa mid aad u sarreeyey oo saqaf dheer mataqaanaa uu taabtay inay suurtagelin. Mar hadduu ku fashilmantay, tana ku guuleysamayso waayo. Siyaasiyiintaasna mataqaana ruuxoodana ayagan ruuxooda waxay noqon karaan marka marid helaan caqabad kale oo aan maaragtay u saamixi doonin laga yaabo.
Okay, arrinta ambitionka marka oo ah in doorasho qof iyo coda waddankan ay ka dhacdo muddada 2da sano ay soo socoto, waxaa ognahay in heshiiskii madasha ee doorashada ee bishii May sanadkii hore la gaaray iyo wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey ayadoo la waafajinayo in Puntland ay kasoo horjeesatay. Waxaa ognahay in dhowaan Puntland ay doorasho golo deegaan ay ka dhaceen ilaa ay 30 degmo, hadda dhowr degmo ah weli sii harsan. Madaxweynihii Puntland waxaa la doortay dhowaan bishii January aa la doortay sanadkan, oo muddo xileed 5 sano ah ayuu haystaa. Marka hiigsigaas ah in doorasho heer degmo ka bilaabanayso waddanka ay ka dhacdo, Puntland oo qaadacsan wixii hadda la sameeyey, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland aanu dhaqangelayn, aan wanaagsanayn, doorashadaas inay ka dhaqan gasho Puntland ay aada u adag tahay. Caqabad noocee marka ayaa is leedahay ayay ku noqon kartaa in oo aragtidaas ama hiigsigaas uu dhaqan galo 2da sane ee soo socoto?
Arrintan mahadqa Puntland intaan u imaanin iyo saameynta ay ku leedahay dhaqangalka madaxweynaha wuxuu damaciisa iyo siduu wax u arko. Tan kale maxaa dhici maadaama haddeertaan muddo 2 sano ah aan tillaabooyin horumar muujinaya aan badan aan la qaadin meeshii loo socday, maantana aan taaganahay May dhammaadkeedii, yani isbuucii waxaan ku jirnaa afraad aan gelaynaa, bisha dhammaad waaye. Waxaan la filan karaa horta khilaaf inuu yimaado waa dhici kartaa siyaasadeed, waayo siyaasiyiintan madaxweynaha waa siyaasi ka siyaasiyiin waaye, siyaasiyiintuna kursigii inay sii joogaan rabaan hadda kuwa kursiga jooga. Marka waxaa laga yaabaa khilaaf siyaasadeed oo maaragtay sii murjiya oo sii calwiya xaaladdu meesha wuxuu ka imaanaya FMS hadda afarta joogta iyo centerkii dowlad yani federaalkii inay iskhilaafaan, waayo kuwan haddii u arkaan yani in maaragtay aysan waxba u caddayn waxay noqonayaan inay wax ayagu ay maarata maamulanayaan ay samaystaan aan farsamooyin kale, dhinacyo kale oo maaragtay gacan ka sii kara inay kursiga sii joogaan, inay maaragtay ay ka hoos baxaan ama ay madax bannaani ka muujiyaan federaalkii ayaa ma si ay maaragtay badbaado survival u raadiyaan kursigan si kusii joogi lahayeen.
federaalka,
Marka waxaa dhici karta maadaama maanta aan lagu heshiinin waxba mataqaanaa qorshe cad iyo mabaadi' guud ee doorashooyinka iyo waqtiya lagu heshiinin, waxaa dhici karta layris khilaaf dabcan arrintaas ay muujinayso inaan heshiis lagu ahayn oo in isku indho mataqaanaa waxba lagu arkaynin, in ay iskhilaafaan waa dhici kartaa, wax soo baxaan khilaafkaas u yimaado waa dhici kartaa, taasoo maaragtay rajada oo dhinaca xukuumaddu ay doorashada iyo maaragtay iyo hadallada fiican oo doorashada muujinaya inay dib u dhac u keento oo ay mamarsiiyo mataqaanaa cadday wax caddaynaya mucaaradkii doodahoodii dhihi karaa mataqaanaa arrintan way noo muuqatay, dad qaarkood in dhihi karaan way dhici kartaa, maadaama hadda siyaasiyiintii waa joogtay aysan heshiis ku ahayn siday wax noqonayaan. Tan Puntland marka u nimaano, dabcan Puntland waxay kamid tahay shanta maamul goboleed ay mataqaanaa ay qayb ka tahay. Hadda afaraa meesha joogtay, yani saddex maamul goboleed maaragtay iyo gobolka Banaadir.
Afar iyo gobolka Banaadir.
Afar iyo maaragtay iyo Puntland ay marka hore ahaayeen. Hadda Puntland way maqan tahay. Dabcan in Puntland oo ka maqan qorshe doorasho mataqaan laga shaqeeyo waa adkaanaysaa. Waxaa adkaanaya haddii xataa la sameeyo guddiga doorashada la sameeyo, guddigaas doorashada wuxuu u baahan yahay inuu noqdo guddi ka shaqeeya dhammaan dhulka mataqaanaa maamul goboleed ka shaqeeya, xafiisya ku yeesha, Howlihiisii ka qabta, diiwaangelin ka samayn kara, xisbiyadii ka shaqeeyaan, iska diiwaangeliyaan, Tartanka galaan ay u baahan tahay.
xisbiyadii iska diiwaangeli karaan, tartanka gali karaan.
Marka arrintaas horta ma shaqayn karto kow, oo yani fursaddii ay kaga shaqayn lahayd dhul ka mid a qaybihii Soomaaliyeed oo muhiim ah oo arrintii laga qaban lahaay horta ma jirto.
ma jirto.
Arrinta kaloo caqabadda ku noqonaysa waxay tahay, yani Soomaaliya waxaan ognahay bulshada yani international communitygan ayaa taageerta oo budget miisaaniyaddeeda mataqaanaa qaybta ugu faraha badan ayadaa bixisa. Dowlad dhiska Soomaaliyana mataqaanaa waxa taageera oo la ogyahay waxay tahay international communityga waaye. Haddii marka wax dadkii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwaneed, siyaasiyiintii, welibana kuwii haystay sharciyadda, kuwa siyaasiyiinta doodooda kuwa siyaasiyiinta mucaaradka joogta, dooda kale waa dood kale moogtahay.
ay banaanka ka joogaan,
Laakiin mid ka mida kuwii stakeholderska ahayd oo legitimacyga haystay oo state ka mida statedii mataqaanaa federaalka haysta hadday bannaan ka yihiin, waxay adkeynaysaa in bulshada caalamku hay-adahaas la samaynayo oo guddiga doorashada ka mid yahay inay taageero sii karaan. Oo taageerada waxaa ka mid a tababaradii, maaragtay, mataqaanaa qorshihii inay ka mataqaanaa miisaaniyad siiyaan. Waxaa ka mid a inay khubaro siiyaan, advisors ma ka dad khubaro kala tali arrimaha la siiyo, macnaa tababarada in la siiyo, in xafiisyo looga furo gobolladii way adkaanaysaa.
inay khubaro maaragtay
Waayo waxay ku xiri karaan shardi ah in marka hore la helo wax heshiis lagu yahay horta, si ay u noqon maalgelintooda mid khasaarta. Waa caqabad waaye taasa horta ugu adag. Taasina waxay joojin kartaa marka halkeedii ku joojin kartaa marka dhici kartaa marka mar haddaan heshiis lagu ahayn, yani cidda laga sugaa lacagta ma ahan lacag doorashada wax lagu qabana ma ahan canshuur laga qaado qof Soomaaliyeed ma bixi karto doorashada. Canshuurta lacagta lagu bixinaa doorashada, guddiga doorashada ku shaqayn doono, xafiisyada mataqaanaa shaqaalihiisa, ma tababarada, ma waxaas dhan mataqaana waxay u baahan tahay, waana maalgelin lacag, waa maalgelin qaali ah micnaha doorasho malaayiin dollar kacaysa.
Malaayiin dollar
Marka si loo saabeeyo maalgelintaas dadka taageera Soomaaliya oo weliba dowladda reer galbeed ah oo maaragtay taageera mabaadi'da dimuqraadiyadda oo maaragtay markasta ku dhegan, way adkaanaysaa in laga iibiyo inay maalgeliyaan, ay dhaqaalo ku bixiyaan wax heshiis lagu ahayn. Marka caqabadda ugu weyn waxay tahay wixii inay shaqeeyaan adkeyn kartaa. Dhinacyada kala duwan ay hala ahaadeen damac siyaasadeed, ujeedooyin siyaasadeed hala ahaadeen, waxay rabaan ula jeedeen, laakiin wixii inay shaqeeyaan dhinac hadduu ka maqan yahay weliba muhiim ah. Ka hadli mayna mucaaradkii mataqaanaa aan kuraasta haynin, laakiin dad maaragtay mas-uul ah, dad legitimacy leh oo gobol haysta, yani maamul goboleed madax ka ah, inay ka maqan yihiin waxay ku noqon kartaa caqabad weyn ay ku noqon kartaa.
Okay, Farxaan, hadda waxaa sheegtay in oo dowlad goboleedka Puntland ka maqnaanshihiisa inuu dhabarjab ku yahay doorashada ama higsiga qof iyo cod doorasho ah oo heer degmaha in waddanka laga sameeyo. Waxaa sidoo kale sheegtay in dowlad goboleedyadii kale qaarkood ay hubantiwaa ku jiraan oo iyaga xitaa ay weli ka fikirayaan in ay doorasho dadban ay qabsadaan, taasoo macnaha loo fasiri karaa iyagiina inkastoo heshiiskii doorashada ay saxiixeen, ay madasha weli ay soo xaadiraan oo ay qeyb ka yihiin, haddana suluug dhinacooda inuu jiro. Dhinacii saddexaad, mucaaradkii oo aan ognahay madax hore ee maaragtay heerarka duwan waddankan soo maamushay inay iyagana ay bannaanka ka istaageen processkan socdo. Dowladdii waxaa u hartay 2 sano hadda. Ugu yaraan dowladda federaalka ma muujinayso rajo ah in tareenka la istaajiyo oo dhowr tilaabo gadaal loo socdo si loo soo helo habraac doorasho oo heshiis lagu yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan la isku dardaro, 24 bil ee soo socoto, May 2026-da markaa joogno, maxaa u qabsoomi karo Soomaaliya oo dhanka doorashada la xiriirta?
Maad aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha la filan karo inay qabsoomaan, maadaama aan joogna half way aan joognaa maanta, 2 sano waan soo qaadanay, 2 sanona xukuumadda waxay u dhiman tahay. Marka qorshayaasheeda doorasho in ay ku qabsoomaan, weliba inagoo marayna inaan xataa hay-adihii ugu muhiimsaneed Dhisma ahaan xataa yani ayan dhisnayn weli, oo ay ku qoran yihiin keliya mataqaanaa warqad ahaan bis ay ku qoran yihiin, oo chapterka afraad oo dastuurkii hadda la ansixiyey mataqaanaa ay ku jiraan.
aan dhisnayn.
Marka maxaa Yani keliya waxaa suurtageli kara, waxaa laga yaabaa keliya in la sameeyo hay-adihii bis, oo iyadoo mataqaana ay jirto khilaaf siyaasadeed, heshiis mataqaana lagu ahayn dadkii aan sheegnay, maarata Puntland oo kale oo ah dowlad goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya oo legitimacy haysata maanta, madaxweynahoodii haystaan, inay bannaanka sii joogaan waxay keeni kartaa marka inay wixii shaqaynin. Keliya hay-adihii la dhisi karaa, oo hadda in la sameeyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha la sameeyo waa laga yaabaa, laakiin in la fuliyo doorashooyinkii oo doorashooyinkii maarata ay ka shaqeeyaan, doorasho la fuliyo ama doorasho maaragtay farsamadeedii maaragtay laga shaqeeyo way adkaanaysaa. Keliya waxaan is leeyahay rajadu mataqaana aan qabi karo waxay tahay in la sameeyo guddi la isku khilaafsan yahay, in la sameeyo aan maaragtay ka haysanin taageero siyaasadeed mucaaradka bannaanka joogay iyo maaragtay legitimacy aan ka haysanin sidoo kalena
Hal dowlad goboleed ugu yaraan.
hal dowlad goboleed aan ka haysanin ugu yaraan. Marka arrintaas ayaa maaragtay la filan karaa. Waxa ugu weyn oo hadda la samayn karo 2 sano gudaheed waa in hay-ado uun la sameeyo. Hay-adaas in la sameeyaan hadda Soomaaliya wax micnaha u tarayso ma jirto. Tusaale, waxaan ognahay guddiga doorashada la kala diray waxaa la sameeyey 2000 mataqaanaa 15kii ayaa la sameeyey.
15kii, ha.
Waxaa la kala diray maaragtay 2020 22gii.
22 la kala diray, ha.
Ayaa la kala diray, 2020 la kala diray.
Ay sharciyadoodii dhamaatay.
Ay dhamaatay, ha. oo 6dii sano dhamaatay oo mataqaanaa muddadii lagu talagalay termkoodii ka badan ay joogeenba, laakiin haddana yani hadda doorasho ay qabteen ma jirto.
Lixdii sano ahayd. Ma jiran.
Sababtu maaragtay sabab fara badan oo maaragtay la arkayay inaysan macquulayn doorasho in la qabto Soomaaliya ayaa markii taagnaay. Marka meesha hadda la aadi karo, loo dhaqaaqi karo keliya waa in hay-ada bis la sameeyo.
In hay-adahaas la sameeyo, kadibna la yidhaahdo 2 sano kadib doorasho toos lama qaban karo, doorasho dadbanna mandate uma lahan guddigan, oo guddiyadii FIT iyo SEIT ayaa la sameynayaa oo doorasho dadban markaas oo aan iyaga guddiyada hay-adahan aysan maamulin oo kale inay dhacdana waa scenario wax dhici kara.
yani si Mushkiladda waxay tahay in siyaasiyiintu aysan maaragtay tala fiican aan la gelin arrintan, oo aan si fiican loo qorshayn, yani looga fekerinin oo looga waqti fiican loo gelinin oo maskax fiican loo gelinin oo la fiirinin mataqaana waxaan maaragtay yani weaknesska ay leeyihiin iyo strengthga uu leeyahay mataqaana arrintan, bal inta la daraaseeyo la yidhaahdo waxaan ma shaqayn karaan inta aanba dadka la horkeenin, maaragtay laga shaqaysiiyo, laga fekero oo waxa ugu fudud ee Soomaaliya ka shaqayn kara maanta, ugu fudud micnaha yani ugu macquulsan. Hadda in la yidhaha Soomaaliya doorasho laga qaban waa ideal. Wixii fiicnaa lahaa waa Soomaaliya in doorasho laga qabto, maaragtay heerar kala duwan doorasho laga qabto, taasaa waa fiicnaa lahayd. Laakiin maanta Soomaaliya mushkiladeedu ma in laga qabto doorasho local councilska miyaa habboon oo kow laga bilaaba oo yacni u fiican xasiloonideeda, institutionskeeda inay mataqaanaa fariistaan, in isla xisaabtan la helo? Ma waxa u fiican stateska in laga bilaabo doorashooyinka? Ma waxaa sii fiican in maaragtay federaalka kor doorasho laga soo bilaabo, yani tooska ah oo hoos loo, yani waxay u baahan tahay ruuxeeda in horta laga doodo, in fikir la geliyo. Yani taas macnaha waxaa laga yaabaa federaalka in doorasho laga fuliyahay haddii lagu heshiiyo oo maarata laisku raaco inay tahay fiican tahay, xasilooni keenayso, in la qarash geliyo iyadoo laisku ogyahay, maarata la maalgeliyo oo waqti la geliyo, farsamo la geliyo, way fudaanaysaa, waayo meesha loo socdaa la yaqaanaa. Marka haddii la yirahda waxaa la aadaa keliya local councilskiina laga soo bilaaba keliya, waa bottom approach, bottom upkaas ma sameynaa. Marka waxay u baahan tahay, waxaa u moodaa in fikirka meesha fikir fara badan iyo dhaardhiri fara badan inaysan ka muuqan marar qaarkood, laakiin ay tahay wixii fiicnaa lahayd maaragtay in ay tahay.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan doorasho marka laga hadlaayo waa dadaal dhinacyo kala duwan ay qeyb ka yihiin. Marka maxaa is leedahay, maxaa la gudboon dowladda federaalka, siyaasiyiinta kale, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay?
Maad waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya dowlad maaragtay xasiloon oo institutions shaqeynayaan oo actors kala duwan mid kasta roolkiisa u yaqaano maanta ma haysano. Waxaan ku jirnaa maaragtay mara jeexjeexantay oo maaragtay kalo oo laisku kabaayo kale Soomaaliya waaye, mara dhammaatay oo dib maaragtay dunic rabad laisku talayo waaye. Waxayna u baahan tahay in markii si taxadar ah maaragtay si laisku kabo dhinacyada kala duwan laisku keeno. Marka Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la gudbay maanta, maadaama iyadu ay tahay cidda haysa mandate-ka haysata, sharciyaddii haysata, waxaa loo baahan yahay horta kow in ay la timaado maaragtay ka qaybgelin siyaasadeed oo dhinacyada kala duwaneed dhegeysato, la fadhiisato, weliba doodo bannaanka yaalla la keeno, dowladdu waxay rabto, noocay u rabto, say u rabto, siyaasiyiintiina kala doodaan, bulshada kala doodaan. Haddii doodeeda u muuqato wax aan macquul ahayna yaa ay ka laaban karto, ay tiraa macquul maahan. Waayo dadkan ay la tashanayso, la fadhiisanayso, waa ugu dambeyn dadkii go'aamada hay'adahaas ay qaadan doonaan ay saameyn ku yeelan doonaan, waana dadkii ay ahayd inay go'aanka, yani go'aamada la qaadanayo tala ku yeeshaan. Marka hor dowladdu inay doodeeda bannaan keento, waxa ay rabto, siday u rabto, siday macquul u yihiin in lagala doodo, in dood inay furto. Waxaa kaloo muhiim inay si mucaaradkii ay dhegeysato, weliba si public-ga mataqaana loo doodo, oo maaragtay mucaaradku wax ay rabaan ruuxooda mataqaanaa la ogyahay, oo ka sokow mataqaanaa marka waxyaabaha fiican oo wanaagsan mataqaanaa lagu qarinaayo interests dadka ay leeyihiin oo laga yaabo inaysan sheegaynin. Waxaa laga yaabaa hadallada fiican ma tilmaamayaan yani interestiga dhabta qofka siyaasiga uu leeyahay. Qof kasta maaragtay wuxuu ku dhuumanaa, isu qarinaa maslaxadda caamka iyo wixii fiicnaa lahay. Laakiin marka kow in dowladda federaalka inay bal space ay ogolaato inay si bixiso ama ay diyaariso, ay mucaaradkii ayay ku doodaan, maadaama dadkaas ay yihiin dad mataqaanaa xukunka maan biri raba inay yimaadaan, inay dood inay furto, ay kala doodo maarata arrimaha doorashooyinka iyo qorshayaasha ay dowladda ka leedahay arrimaha doorashooyinka si u aragto maaragtay banaanka dood ay taalo, aysan noqon wax sir ah oo dadkuna aysan ku jahwareerin. Waxaa kaloo isleeyahay mucaaradka ruuxoodu in wixii macquula oo fiican, dadku fiican inay taageeraan, wixii aan macquul noqoyna ruuxoodu mataqaanaa dood lagala galo. Markaad fiirisid siyaasiyiinta, mid kasta wuxuu saaray statement gaar ah oo keligiis ah oo maarata markii mataqaanaa muddo la joogaba ama xaalad ay soo baxdo. Laakiin siyaasiyiin hadda in lagala doodo arrimaha waddanka oo platform inta yimaada maaragtay aragtidooda, waxay wax ku diidan yihiin iyo waxay ogolaa lahaayeen ma jirto, waa yar tahay. Marka ruuxooda mucaaradkii inay bannaanka yimaadaan oo la yaqaano doodoodu, la yaqaano maarata waxay aqbalayaan iyo wixiisan aqbalin la ogyahay, laakiin aysan noqonin dhowr eray oo ku qoran warqad oo maaragtay muujinaya wixii fiicnaa lahayd iyo inay isku muujiyaan inay yihiin kuwo u naxayo maarata danta caamka, laakiin dhinaca kale lahaan kara masaalix. Arrin kale waxaa muhiima civil society ruuxoodu inay yihiin mataqaana la helo dad maaragtay dhexdhexaadka ah dhinacyada siyaasadda kala duwan, isla markaas iftiimin kara waxa la isku haysto waxay yihiin, iftiimin kara maaragtay wixii macquula, iftiimin kara waxaan macquul ahayn, isla markaasina su'aalo saxa weydii kara dadka xilka haaya, su'aalo sidoo kale maaragtay critical weydii kara mucaaradka bannaanka jooga oo dhihi kara: "Marta maxaad rabtiin idinku? Maxaad doodiina maxay tahay?" Maaragtay yani in ay noqdaan xakam, dad maaragtay arbiter u ah dowladdii iyo maaragtay mucaaradkii. Marka spacekaasaa bannaan oo siyaasi waxaa haysta keliya mataqaan xukuumaddii, wax u dhexeeya ma jirto. Media maaragtay aan la saameyn karin oo aan la gada karin, ama mucaarad ha gato, ha saameeyo, lacag ha gato, maaragtay saameyn ha ku yeesho, ama dowladdii ha saameyso. Media noocaasa, dad maaragtay media professionals ah oo Madax bannaan, integrity leh in la helo oo su'aal la weydiin kara dhinacyada kala duwan, waxay ka hadlayaan, waxay rabaan.
oo madax bannaan.
Waan dadkii maaragtay layskaga leexan keliya siyaasiyiin is haysata oo hadafkooda ugu dambeeya uu yahay xil bis uu yahay, laakiin shacabka u sheegaya maaragtay in ay mid kasta uu rabo danta caamka uu ka sheekeynaya. Marka spacekaas in la furo oo siyaasiyiintii lala xisaabtami karo. Marka sidoo kale waxaan is leeyahay dhinacyada siyaasiyiinta ah waxaa ficnaa lahayd inuu jirto mataqaanaa red lines, meel ay ku istaagaan inay jirto. Minaha meel minaha maslaxadda caamka moogtahay ama waddanka iyo midnimadiisa iyo maaragtay isku hayntiisa iyo xasiloonidiisa iyo arrimahaas inay yihiin waxyaaba muqadasaad ah oo qof xitaa haddii ka xilka haya sida wax u wado mataqaanaa ay sax tahay, laakiin asaga ay ka hor imaanayso maslaxadiisii, uusan fursad siyaasadeed ama political gains uusan helaynin, waa inuu ixtiraamaa. Waa inaysan qofka siyaasiga markaas uusan u muuqan inuu xil hela bis dariiq hore u maro. Marka waxaan isleeyahay ayadana inay jirto red lines iyo waxyaaba mataqaanaa muqadasaad oo qofku ilaalinayo oo ka istaagayo. Marka arrimahaas iyo min waxyaaba guudoo lagu midaysan yahay, maxaa lagu midaysan yahay inay jirto. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah xaaladan oo kale space Maaragtay, kii ururada bulsho rayidkaha maqan roolkoodii, ururo bulsho rayid oo aragti leh, wacyi leh, faham leh, maaragtay aan dareen siyaasadeed, aan dan siyaasadeed iyo dhinacyo siyaasadeed mataqaana la jirin, arrintii miidiyaha maqan, arrimahaas isleeyahay mataqaana maanta.
Dhaga dhegaystana waa u baahan yihiin, hataa haddii la helo ururo bulsho rayid oo dhexdhexaada oo si niyad wanaaga oo danta caamka ah ka shaqaynaysa, rabo wax inay kaalin noocaas ciyaaraan, actriska kalena inay dhegaystaan ayagana waa muhiim, oo haddii aan la dhegaysanaynin, cidna tixgelinaynin dadaalkooda, iyadana wuxuu noqonayaa dadaal aan miro dhal fiican noqon.
Waa ku waafaqsana mahad, laakiin meeshaan waxaa jirta maxkamada jirta, maxkamadda shacabkii waa shacabka. Hadda waxaa laga yaabaa way kala qaybsan yihiin oo duruufaha siyaasadeed waddanka ayaa kala qaybinaya. Dadkii qabiil u qaybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka maaragtay siyaasiga reerkooda hadduu qanacsan yahana way la qanacsan yihiin, hadduu caraysan yahay way la caraysan yihiin. Kuma faraxsana kuwa faraxsan inay ayagu haystaan baahidii adeegyadii dowladeed looga baahan inay haystaan. Kuwa caraysan kuma caraysana in ay yihiin kuwa ka maqan yihiin adeeg dowladeed ka maqan, uma caraysana. Maalinkii ka caraysan oo xilana waa farxayaan, maalinkii waxay haystay mataqaana kuwii la farxsanayn haddii wax waayana way la caroonayaan. Marka waxaan isleeyahay horta maxkamaddu waa shacabkii, oo shacabkan in laga soo saaro mataqaana qaanadaas oo la yidhahdo idinku ninkii raba xilkan ha joogo, keliya idinku waxaad u baahan tihiin siyaasadda. Maxaa ka rabtiin siyaasadda?
Taasna waxay u baahan tahay wacyi dhis.
Waxay dhis u baahan tahay siyaasadda.
iyo Lala hadla ayagana.
Maxaa ka rabtiin idinka? Siyaasadda ma waxaa ka rabtiin reerkaada kursi inuu joogo bis, ama nin reerkaada magacaada kula wato inuu kursiga joogo? Mase waxaa jirta siyaasaddu maaragtay siyaasaddu waxay bixisaa, waxbaa laga helaa adeegii, ammaankii, yani shaqooyin badan. Yani waxaa jirta waxyaaba dowladdu mataqaanaa siyaasaddu ay bixinayso oo qofka siyaasiga markuu xilka joogo laga rabo. Ka siyaasiga banaanka joogana mataqaanaa dadku uu ma ku kasban karo haddii meesha u yimaado oo bixin karo uskana uusan bixin. Marka waxaan isleeyahay civil society-gu waxay ka saari karaan shacabkay, maarata kasoo celin karaan siyaasiyiintii, oo shacabkii waxay u bandhigi karaan wax saxda ah, kan saxsan iyo ka khaldan, aragtiy keeni karaan. Waxay dhihi karaan anaga darafkan doodiisa mataqaanaa waa sax, darafkan wuu khaldan yahay. Marka kala qaybsanaantii marka waa yaraan kartaa. Marka laakiin haddii ururo bulsheed ay yani u kala qaybsan yihiin sida Xoog kale u kala qaybsan yihiin Minaha waa shacabka marka wuxuu noqonaa Ari weer galo noqonaa.
xoogagii. Siyaasadeed. waa wareeraya shacabka.
Marka mid kasta dhinac u cararaa. Marka dadka si loo helo midnimo oo shacabkii u ogaadaan waxa saxsan, waxaan is leeyahay ururada bulshada rayidka roolkooda ayaa muhiima, iyo miidiya mataqaanaa aan marna siyaasadahaas isu gedinayaan iyo darafyo siyaasadeed aan saameyn ku lahayn, laakiin hadafka visionkeed uu yahay maaragtay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xasiloon, Soomaaliya oo siyaasaddeeda mataqaanaa rules of gameska mataqaana lagu yani rules of mataqaana of gameka lagu heshiiye markaas maaragtay ku shaqaynaysa, aan muhiim ahayn mataqaanaa magaca qofka markaas xilka jooga, laakiin ay tahay ma deliver garaynayaan siyaasigan wixii loogu talagalay oo lagu doortay ma samaynaa. Taas aniga isleeyahay waa muhiim, waa roolkaas. Marka roolka ay tahay in maaragtay Aan bulsho rayidka inaan xoogga saarno.
bulshada rayidka. Inay xoogga saarno.
Siyaasiyiintu ayagu spacekaas maqan way ka faaidaysanayaan, waayo waxay helayaan space dadkay kula qaybiyaan helayaan, marka way helayaan. Marka waxaan isleeyahay roolkaas in mataqaana si lagu buuxi lahay in maarata la helaa muhiima.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Farxaan falanqeyntaada. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhagaysan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaa sidoo kale podcastyadeena ka daawan kartaan YouTube channelkeena iyo meelaha kale ee aan ku faafino podcastiyada oo ay ka mid tahay Spotify, Google Podcasts iyo Apple Podcasts. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada oo aan ku faafino podcastiyada iyo waxyaabaha kale aan ka shaqeyno.